أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Cashirkeen caaw wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 65aad ee suuratu Alacraaf, wuxuuna ku joogaa in sha Allahu tacaala aayadda 84aad ee isla suuradda. Wa ilaa caadin akhaahum huuda. Wa arsalnaa waan dirnay ilaa caadin reer Caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Huudan, Huud ayaan u dirnay. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydiyay, ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaade idinku leh oo hayruhu asaga aan ahayn. Afalaa tattaquuna allihiinna miyaydan ka baqaynin? Qaala almala'u odayaashii waxay yidhaahdeen aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi qoladii xaal ay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka waxaan kugu ognahay fii safaahatin caqlixumo dhexdeeda mid ku sugan inaad tahay. Wa innaa annaga lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaaba min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi Nabiyullaahi Huud: yaa qowmi qoladaydii ay laysa ma aha bii aniga miduu iigu sugan yahay safaahatun caqli xumo, walaakinnii aniga rasuulun mid la diraan ahay min rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo diray. Uballiqukum waxaan idiin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii Rabbigay risaaladii, wa ana aniga naasixun mid naseexaynaya ayaan ahay lakum idinkaan idiin naseexayni, amiinun weliba risaalada loo aaminay. Awa cajibtum ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun diin min rabbikum xagga rabbigiinna inaa idinkaga timid, calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin carabkiina ay idinkugu timid, ninka oo minkum idinka idinka mid ah, liyundirakum inuu idiin diga darteedana ay diintaasi idinkugu timid. Wadkuruu xusuusta id wakhtigii jacalakum alla uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa beddelay min bacdi qowmi Nuuxin Nuux qoladiisa gadaashood. Wasaadakum alla wuxuu idin kordhiyey filkhalqi abuuritaan dhexdii wuxuu idinkugu kordhiyey basdatan xoog. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi nicmooyinka alla xusuusta, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Qisadii labaad weeyaanoo Ilaah subxaanahu wa tacaala suuradda dhexdeeda uu kaga qisoonayay lix qisoo isdaba taallay. Qisadii hore Nebiyullaahi Nuux bay ahayd, qisada labaadna Nebiyullaahi Huud. Waxaa loo badan yahay Nebi Huud iyo Nabi Nuux inay isku iyaga isugu xigeenoo nabi kale dhexda uusan ku jirin, oo Nabi Nuux markii laga soo tegey nabigii ku xigayee lasoo diray Huud buu ahaa, Saalix baa ku xigay, sidaas yaa loo badan yahay. Haddaba Nebiyullaahi Huud wuxuu ka dhashay qolo reer Caad la yidhaahdo. Nimankaasi waxay ahaay Caadul Uulaa loo yaqaanaa, niman aad u xoog badan ee cumri dhayr. Xooggooda waxaa ka mid ahaa inay buuraha iyo iyaga iyo reer Thamuudba isku qolay ahaayeene, Caadul Uulaa iyo Caadu Thaaniya loo kala yaqaana. Niman aad u xoog badan ayay ahaayeen. Haddii ay caasigaroobeen ilaah keyrkii ay caabudeen, Nebiyullaahi Huudna loo soo diray, wuxuu u sheegay: niman yahow, Ilaah keligii caabuda. Sababkana waxa weeye cid cibaado gar idinkugu lahoon alla ahayn lama arko. Wixii kalood aad caabudaan oo cibaado aad wax ka siisaan gardarro weeye, gaalnimona weeye, wax bannaanna ma ahe. Ilaah keligii cibaadada ku khaas yeela. Arrinkaa hadduu u sheegay, nimankii mala' la dhihi jiray ayaa jawaabayoo mar walba ducaadda iyo rususha u jawaabi jiray, hadal xunna ku jawaabi jiray. Waxay yidhahdeen: nin yahow, horta laba arrimood ayaan labadaba kugu dareensannahay. Mid weeye horta safiih baa tahay, nin fudud oo caqli gaaban oo caqli yaroo muxuu ahaa umuuraha aan ka fiirsanine waxa uu ku hadlayo iyo waxa uu samaynayo midna aan ka fikirin ayaa tahayo safiih ah. Inaad safiih tahayna waxaa keenaya odayaashii waaweynaa iyo raggii talin jire iyo iyadoo ay joogaan inaad adigu rasuulnimo la soo joogsato, rasuul baan idiin ahay aad tidhaahdo, safiihnimadaa keeni. Arrin labaad, beenaale inaad tahayna waa kuu malaynay, oo waxa aad sheegiba wax ka jiraa uusan jirin. Nebiyullaahi Huud sida Nebiyullaahi Nuux ayuu ugu jawaabay. Wuxuu yidhi: niman yahow qoladaydiyey, safaaha wax la yidhaahdaa iguma sugna aniga, wax caqli xumo iyo fudeed iyo iguma sugna, beenna ma sheegaye, risaalo Rabbi uu ii soo dhiibo weeye waxaan gudanayo. Ma waxaad la yaabantihiin diin inuu Ilaah idiin soo dejiyo, nin idinka idinka midana idinkugu soo dhiibo? Taa wax lala yaaba ma aha. Ee nicmooyinka Rabbi uu idiin galay xusuusta. Reer Nuux ayuu Rabbi halaagay.
Kadib idinka ayaa soo harayee beddelay. Nicmo weyn weeye. Abuuritaan bini aadamkii idinka dambeeyey oo dhan waa ka xoog badan tihiin, waanaad ka cumri dheer tihiin. Abuuritaanka dhexdiisa wuxuu idiin siyaadiyey Rabbi basda. Basda laba macno weeye, cumrigana waa laidiin dheereeye, xooggana waa laidiin badiyey. Oo niman aad u xoog badan oo dhaadheeroo waxay ahayd. Markaa nicmooyinka alla xusuusta, haddii aad sidaa yeeshaanna waad liibaanaysaane. Jawaab xun bay bixin doonaan. Wa ilaa caadin akhaahum huudan. Wa ilaa caadin wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa caadin. Laqad arsalnaa nuuxan ilaa qowmihi baa horraysay. Ilaa caadin jaara majruurka ilaa qowmihi ayuu ku cadfan yahay. Huudanna wuxuu ku cadfan yahay nuuxan ayuu ku cadfan yahay. Alcadfu calaa macmuulay caamilin waaxidin bicaatifin waaxidin jaa'izun biitifaaqi nuxaat. Yacnii laba macmuul oo hal caamil uu ku wada camalfalayo, laba macduuf in lagu kala cadfo, caadifkana hal xaraf u noqdaa, naxwiyiintu waa isku waafaqsan yihiin, arrin bannaan weeye. Ilaa caadin oo ilaa qowmihii lagu cadfay iyo huudan oo nuuxan lagu cadfay, waxaa cadfayaana wowda keli ay tahay, jaa'is weeye biitifaaqi nuxaat. Wa ilaa caadin reer caad waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda huudan, Huud ayaan u dirnay, ka beddel. Qaala Huud wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydii ay ucbudullaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin mid la caabudo oo hayruhu asaga aan ahayn, mid cibaado gar u lahoo asaga aan ahayn ma jire. Afalaa tattaquuna, miyaydan alle ka baqaynin? Qaala almala'u waxay yidhaahdeen aladiina mala'ii kafaruu gaaloobay min qowmihi Huud qoladii xaal ay ka mid yihiin, innaa annaga lanaraaka waxaan kugu ognahay. Ra'aadii cilmiyada haddii laga dhigo kaafka mafcuulu awalkii fii safaahatin jaarmajruurkan mafcuulu aanigiyuu noqonaya. Ru'yada aragtidii haddii laga dhigana fii safaahatin xaalay noqoni. Innaa annaga lanaraaka waa ku aragnaa fii safaahatin caqli xumo iyo safiihinimo dhexdeeda mid ku sugan xaalaad tahay. Wa innaa annaga lanadunnuka waxaan kuu malaynaynaa min alkaadibiina kuwa beenta sheegaya inaad ka mid tahay. Qaala wuxuu yidhi nabiyullaahi Huud: yaa qowmi qoladaydiyay, laysa ma aha bii aniga mid uu igu sugan yahay safaahatun fudeed iyo caqli xumo iguma sugna, walaakinii aniga rasuulun mid la diraan ahay min rabbialcaalamiina caalamiinta rabbigooda xaggii laga soo diray. Uballiqukum waxaan idiin soo gaarsiinayaa risaalaati Rabbii, Rabbigay risaaladii. Wa ana aniga lakum idinka naasixun mid naseexaynaya oo tala wanaagsan u wado ayaan idin ahay, amiinun weliba risaalada loo aaminay. Aw cajibtum ma waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun diin min rabbikum xagga rabbigiinnana idinkaga yimid, calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin carabkiina uu idinkugu yimid, rajulka oo minkum idinka idinka mid ah. Calaa rajulin minkum waxay tusini nabiga, nabi kastoo lasoo diro nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ilaa nabiyullaahi Nuux, ambiyadii Ilaah uu soo diri jiray dhammaan diinta ay keenayeen hal xarf ayaga kuma ayan lahayn. Dhammaan waxyi Ilaah uu u soo dhiibay ayay ahayd. Ayagu waxay ku lahaayeen oo keliya iblaaq, inay gaarsiiyaan keli ayay ku lahaayeen. Ee wax ayagu diin ayaga ay lahaayeen iyo waxay ayagu amaamudeen oy samaynayeen iyo bini aadamka waxay u dirsanayeen midna ma jirin. Ee diin alle uu soo dhiibay ayaguna gaarsiin keli ay ku lahaayeen weeye waxay wadeen. Aw cajibtum waxaad la yaabteen an jaa'akum inuu idin yimid dikrun dikri inuu idin yimid dikriga oo min rabbikum xagga rabbigiinna ka ahaaday calaa rajulin calaa lisaani rajulin nin carabkiina uu idinkugu yimid rajulka oo minkum idinka idinka mid a liyundirakum inuu idin diga darteena idinkugu yimid. Wadkuruu xusuusta id wakhtigii jacalakum uu idinka yeelay Rabbi khulafaa'a kuwa beddelay min bacdi qowmi Nuuxin, Nuux qoladiisa gadaashooda beddelay, oo wasaadakum alle uu idiin kordhiyey filkhalqi abuuritaanka dhexdii wuxuu idiin kordhiyey basdatan xoog iyo fidsanaan. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi nicmooyinkii alle faraha badnaa xusuusta, lacallakum si aad tuflixuuna u liibaantaan. Qaaluu waxay yidhaahdeen: aji'tanaa ma waxaad noola timid Huudow linacbud allaaha alle inaan caabudno waxdahu xaal uu keligii yahay, oo wanadara aan ka tagno maa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwa caabudayay aabaa'unaa waalidiintannadii. Fa'tinaa noo keen bimaa waxaa tacidunaa aad noogu goodini in kunta haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala Huud wuxuu yidhi: qad waqaca waxaa waajibay calaykum dushiinna min rabbikum xagga rabbigiinna waxaa ka waajibay rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Atujaadiluunanii ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in magacyaalo Magacyada oo samaytumuuhaa idinku aad magacowdeen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum waalidiintiin. Maa nazala allaahu alla ma uusan dejinin bihaa magacyadaasi in la caabudaa min sultaanin wax daliila. Faintadiruu suga, innii aniga macakum miciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye. Fa anjaynaahu Huud waan badbaadinnay iyo waladiina qoladii macahu asaga la socotay, iimaanka kula socotay, biraxmatin raxmad ayaan ku badbaadinay, raxmadda oo minaa xagganaga ka ahaatay. Wa qadacnaa waxaan goynay daabira aladiina qoladii ciribtooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey. Wamaa kaanuu ma ayan ahaanin mu'miniina kuwa rumaynayana ma ayan ahayn. Qoladii jawaabtay bixiyeena waxay noqotay, Huudow, haddama waxaad tala ahaan u keentay oo rasuul baan idiin ahay, wax baan idiin sheegi, hal ilaaha la caabudo. Annaga iyo odayaashii hore iyo abka soo gaar iyo raggii aan khaldami jirin wixii ay caabudi jireene geedihii iyo asnaamtii ha laga tago, hal ilaahna ha la caabudo. Ma taasaa tala ku keentay oo odayaashii inaan khilaafno adiga aan ku raacno taasaa dooni miya? Waxaad samaysaa, waxaad noogu goodini hadda farta naga saar, cadaabaa idinku dhacaa iyo waa laidin halaaga, sheekadaa soo ma sheegayso, keen hadda. Nabiyullaahi Huud markay sidaa yidhahdeen, intii hore wuu sabsabayey, markuu arkay inayan khayr lahayn ayuu u carooday. Wuxuu yidhi, horta waxaa waajibay cadaab iyo caro rabbi inay idinku dhici, shaki kuma jiro taa haddaad sidan kusii socotaan. Ilaah waa idiin cadaabayaa, wuu idin halaagi, wuuna idiin carooni. Kow, taa waa shaki la'aan. Ma waxaad igula murmaysaan haddeer? War Ilaahay cir iyo dhul iyo makhluuq oo dhan iska lahaa keligii ha la caabudo weeye anigu waxaan wado. Idinkuna ma waxaad leedihiin magacyo idinka aad bixiseen, magacyadaasina baatil oo wax ka jira uusan jirin. Magacyada ay bixiyeen muxuu yahay? Geed ama shay makhluuqa ayaa waxay ku magacaabeen ilaah, oo in la caabudo xaq ayuu u leeyahay ayay ku magacaabeen. Magacani waa bilaa musama, yacnii magacan meel uu saaran yahay ma jiro. Maxaa dhacay? Magacan iyo cidda ay u bixiyeen isma laha. Cibaadada ilaah keli baa lahaa, ilaahnimada ilaah keli, Allah keli ayaa lahaa. Cid kale ayay siiyeen magacan, ciddii lahayd cidaan ahayn ayay saareenoo waa magacyo idinku iyo aabbayaashii waalidiintiinna aad bixiseen, ilaahna uusan wax daliila u dejinin qoladaas in la caabudo. Bal daliil wuxuu u dejiyey qoladaa inaan la caabudin, ilaah keligiina la caabudo ayuu daliil u dejiyey. Waxaad yeeshaan suga waxa dhaco, annagana waa sugaynaaye. Waa yahay, sidaa hadduu ugu goodiyey maxaa dhici doona? Hilfaha loo qaaday, waa la halaagay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa ma waxaad noola timid linacbud allaha. Suuratu Huud waxaan ugu tegi doonnaa insha allahu tacaala inay ku yidhaahdeen, niyahowni inaad aalihadan yaan la caabudin, ilaah keli ha la caabudo, sheekadaa inaad keento horta waalli baa kaa keentay, caqligaada ma fiicno. Inaad waalatahay oo caqligaada uusan fiicnaaninna waxaa keenay ictaraaka bacdu aalihatinaa bisuu'in, ilaahyadannadaa ku habaaray, habaarkoodiyaa kugu dhacay, marka caqligaada isdabamaray, inkaaraa kugu dhacday waay. Qaaluu waxay yidhaahdeen, aji'tanaa ma waxaad noola timid linacbud allaha alle inaan caabudno waxdahu xaal uu keligii yahay, oo wanadara aan ka tagno maa kaana yacbudu aabaa'unaa. Ruuxa hadduu baatil in badan ku jiro, baatilkaa xaq ola muuqanaya, xaqiina baatil ayuu ola muuqanaya. Bal ilaah keli ha la caabudo ayaa waxay ka dhigayaan waxaan la qaadan karin, la maqli karin. Haddeer ma waxaad noola timid ilaah keligii ha la caabudo? Bal fiiri caqlixumada nimankaa haysato. Oo wanadara aan ka tagno maa wixii kaana ay ahaayeen yacbudu kuwii caabudayay aabaa'unaa aabbayaashannadii kuwii caabudayay. Faatinaa noo keen bimaa wixii tacidunaa aad noogu goodinaysay, in kunta waa haddii aad tahay min asaadiqiina kuwa runta sheegaya mid ka mid ah. Qaala Huud wuxuu yidhi, qad waqaca waxaa waajiboo sugnaaday calaykum dushiinna min rabbikum rabbigiinna xaggii waxaa ka waajibay rijsun cadaab iyo waqadabun caro. Atujaadiluunanii ma waxaad igula murmaysaan fii asmaa'in, fii cibaadati asmaa'in magacyaale in la caabudo, magacyada oo samaytumuuhaa idinku aad baxsateen, antum idinka iyo wa aabaa'ukum kuwii idin dhalay aad bixiseen, magacyada oo maa nazala allahu alla uusan dejinin bihaa bicibaadatiha magacyadaa in la caabudo min sultaanin wax daliila uusan u dejinin. Fantadiruu suga, innii aniga macakum miciinna min almuntadiriina kuwa sugaya ayaan ka mid ahaye. Fa anjaynaahu Huud waan badbaadinnay, waaladiina qoladiina waan badbaadinay macahu Huud micii ahay, biraxmatin naxariis ayaan ku badbaadinay, naxariista oo minaa xagga naga ka ahaatay. Biraxmatin la nakiraynayo litacdiim wey, nakiro weyn ee raxmad weyn ayaan u naxariisannay. Waqadacnaa waxaan jarnay oon goynay Daabira aladiina qoladii kadabuu beeniyey biaayaatinaa aayadaha naga beeniyey ciribtooda ayaan jarnay. Dabeel buu Rabbi ku sii daayey. Dabeeshii tudamiru kulla shayin biamri rabbiha fa asbaxuu laa yuraa ilaa masaakinuhum. Waaga hadduu beriyey hal qof maa min munaadi walaa mujiib, wax hadlaya qaryadii lama arko, waa halaagsantay khalaas. Carruur iyo naaga iyo dad waaweyn iyo khalas waa halaagsameen. Daabira alqowmi macnaheeda sidaa wey. Waqadacnaa waxaan goynay daabira alqowmi qoladii ciribtooda kadabuu beeniyey biaayaatina aayadaha naga beeniyey oo wamaa kaanuu aan ahaanin mu'miniina kuwa rumaynaya. Oo wamaa kaanuuda jumlada haddii lagu cadfo silada daabira aladiina kadabuuda haddii lagu cadfo kadabuu biaayaatinaa beeniyey oo wamaa kaanuu aan ahaanin mu'miniina kuwa rumaynaya. Waxaa kaloo bannaan istinaafiye in laga dhigoo la yidhaahdo wamaa kaanuu ma ayan ahaadeen mu'miniina kuwa rumaynayo. Xataa haddii la daayo kuwa rumayni lahaa ma aho, gaalnimada dhabbay ka ahayd, kaalay toobakeena kuma ayan jirin. Wa ilaa Amuuda wa arsalnaa ilaa Amuuda, reer Amuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Saalixan, Saalix ayaan u dirnay. Qaala Saalix wuxuu yidhi: yaa qowmi qoladaydii ay ucbudullaaha alla caabuda, maa lakum idinma sugna min ilaahin wax ilaaha, ilaaha oo hayruhu asaga aan ahayn. Qad jaa'atkum waxaa idiin timid bayinatun adilla cadcad ayaa min rabbikum xagga rabbigiinna idinkaga timid. Haadihi tani naaqatullaahi hashi alla weeye, lakum xaalay idinka idiin sugnaatay aayatan xaalay calaamad tahay. Fadaruuhaa ka taga ta'kul waxay cuni fii ardillaahi dhulka allay cuniye. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanina bisuu'in xumaan oo faya'khudakum idiin qabto cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kulul. Wadkuruu xusuusta id wakhtiga jacalakum rabbi uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa beddelay min bacdi Caadin reer Caad gadaashooda, oo wabawa'akum alla uu idiin dejiyey fil ardi dhulka, tattakhiduuna xaal aad ka samaysanaysaan min suhuulihaa meelaheeda siman qusuuran sara dhaadheer, wa tanxituuna aad qodanaysaan aljibaala buurahaad qodanaysaan buyuutan xaal aad guryo ka dhiganaysaan. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi nicmooyinka alle xusuusta, oo walaa tacthow ha fasahaadinina fil ardi dhulka ha fasahaadinina mufsidiina xaal aad fasaad caadi ka dhiganaysaan. Qisadii saddexaad weeye Nebiyullaahi Saalix iyo qoladii loo diray reer Amuud. Nabiyullaahi Saalix ambiyada warkii ay la imaan jireen ayuu la yimid, rasuulun min rusulillaahi ayuu ka mid ahaa. Rususha tawxiidkii ay la imaanayeen ayuuna la yimi. Wuxuu u sheegay sida Nebiyullaahi Nuux iyo Nebi Huud wixii ay sheegi jireena ahayd niman yahowni ilaah keli caabuda. Sababkana waxaa weeye cid cibaado gar idinkugu lahoon asaga ahayn lama arko. Isagaa cid aan ahayn haddii aad caabudaanna gardarraad ku dhacdeen, daalimiin baad noqonaysaanee ilaah keli cibaadada u khallisa. Aniga rasuul alla uu soo diraanahay, waxa aan sheegayana run weeye, adilla cadcadna waan hayaa. Adiladaasi waxaa ka mid ah hashan weynee naaqatullaahi la yidhaahdo, hal weyn oo isla markaa caano badan. Hashaasi ayagaa dalbadaa la yidhaahdaa. Sideedaba waxaa jira aayaatul ikhtiraax waxaa la yidhaahdo, dhibaatay keentaa. Wuxuu Rabbi mucjiso ka dhigo ayaa kugu filan. Ilaah rasuul marka uu soo diro wuxuu la soo diraa aayaad iyo adillo cadcad oo ciddii iimaan iyo rasuulka runnimadiisa inay ogaato dooni markiiba ay ku garan inuu run yahay. Amaa haddii waxyaabo kale tacanut loo weydiiyo, la yidhaahdo rasuul inaad rasuul tahay waxaan doonaynaa waxaa noo sameeya, haddaad waxaa noo samayso baan garanaynaa rasuul inaad tahay. Wixii haddii la sameeyo haaliban halaag baa ka dambaynaya. Waayo shaygaas ee tacanudka ay u dalbeen waxaan la waafajinaynin inay rumeeyaan, waa caasigaroobayaan marka dambe. Hadday caasigaroobaanna Rabbi waa halaagaya. Qoladan hasha ayagaa dalbay, waxay yidhaahdeen haddii aad rasuul tahay, mufasiriintu waxay leeyihiin dhagaxay yidhahdeen halla ka soo dhexbaxdo. Kolley waxaa cad hashani mucjizay ahayd, ma ahayn hal caadi ah. Neef geel ahoo geel uu hal geela ka mid ahoo muxuu ahaa hal iyo nirig ay hal iyo rati ay dhaleenoo caadi haddii ay tahay dee mucjizaba ay noqotay, hal caadi bay noqon lahayd. Inay caana badato meel kale ay ahaan lahayd, laakiin hashu mucjiza ay ahayd laazim. Mufasiriintu waxay leeyihiin dhagaxay ka soo dhexbaxday, ayagaana dalbaday oo waxay yidhaahdeen dhagaxan hal ha ka soo baxdo. Hashii jaanib faa'iiday ka yeelatay, jaanib dhibaatay ku noqotay. Jaanib faa'iiday ka yeelatay oo caano badan oo reerahoo dhan caano ay ku deeqi yay noqotay. Jaanibna dhibaatay keentayoo ceel yaroo biyo yar ay ka cabbi jireen reerkoo dhan.
Ceelkii baa waxaa la yidhi 24 saac iidaa cabbi, 24 saacna idinka cabbaya, 24-ka saacad idinka cabbaysaan, iyadu imaan mayso. 24-ka saacay iyadu ay cabbina idinku imaan maysaan. In la shubo uma baahna, iidaasoo dhuuqi khalaas. Marka ceelkii tifku reebi mayso, lahaa shirbun walakum shirbu yowmi macluum. Markaasay yidhahdeen hasha waana dhibtayee oonbaa bay nagu dishay, caanaheedana ma rabnee, aan dilno waay, aan gowracno. Hashi waa gowrace, waa la halaagi doonaa. Waa kaa. Wa ilaa Amuuda wa arsalnaa waxaan u dirnay ilaa Amuuda, reer Amuud waxaan u dirnay akhaahum walaalkooda Saalixan, Saalix ayaan u dirnay. Qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydii ay ucbudullaaha alla waxida, cibaadada ku gooniyeela. Maa lakum idinma sugna min ilaahin mid cibaado idinkula gar ahaan hayruhu asaga aan ahayn. Qad jaa'atkum waxaa timid bayinatun daliil cad ayaa min rabbikum xagga rabbigiinna idinkaga yimid. Daliilkii kanaaba ka mid ahee haadihii tani naaqatullaahi ilaah hashiisii weeye. Naaqadaasi Allaahi loo idaafeeyey, geela oo dhan ilaah baa iskale, makhluuq oo dhan ilaah baa iskale. Sababka loogu idaafaynaya idaafa litashriif baa la yidhaahdaa, waa lagu sharfaya, lagu qiimaynaya. Isla markaa hashaasi inuusan geel dhalinee hal si kale u timid inay tahayna oo ilaah u keenayna way ishaari. Naaqatullaahi hashii alla wey, lakum xaal ay idinka idiin sugnaatay, idinkaa la idiin keenay. Aayatan xaalay calaamo tahay oo aad ku garanaysaan rasuulnimadayda iyo waxdaaniyada aan sheegay run inay tahay. Fadaruuha hasha ka taga, ha taabanina. Ta'kul way cuni fii ardillaahi dhulka alle dhexdiisay wax ka cuni. Inaad daajisaan iyo inaad foofisaan iyo inaad bahal ka celisaan iyo inaad soo xaraysaan uma baahna, raacitaan uma baahna. Walaa tamasuuhaa ha ku taabanina hasha bisuu'in wax xumaana ha ku taabanina. Meeshay u socotay inaad ka leexiso, inaad garaacdaan, inaad dishaan, midna ha ku dayina. Faya'khudakum haddaad ku daydaan waxaa idiin qaban doonaa cadaabun cadaabka oo aliimun aad u kul. Wadkuruu xusuusta nicmooyinka rabbi uu idiin gale. Waxaa ka mid ah id wakhtiga jacalakum uu idinka yeelay khulafaa'a kuwa beddelay min bacdi caadin caad gadaashii beddelay. Wa bawwa'akum alla wuu idiin dejiyey fil ardi dhulkuu idiin dejiyey. Tattakhiduuna xaal aad ka dhiganayseen min suhuulihaa meelaheeda caadiga. Suhuul waxa weeye meeshaan buurta ahayn ee caadigaa waxaad ka dhisanayseen qusuuran saro dhaadheer. Wa tanxituuna waad qodanayseen aljibaala buurahana waxaad ka qodanayseen buyuutan guryayaalo. Fadkuruu xusuusta aalaa Allaahi nicmooyinka alla xusuusta. Walaa tacthow ha fasahaadinina fi lardi dhulka mufsidiina xaal aad fasaad caado ka dhiganaysaan. Qaala almala'u waxay yidhahdeen aladiina mala'i istakbaruu iskibriyey min qowmihi Saalix qoladiisa xaal ay ka mid yihiin. Liladiina qole waxay ku yidhaahdeen istudcifuu la liiday oo la daciifsaday. Liman qole waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey minhum reer Saalix xaal ay ka mid yihiin. Ataclamuuna miyaad og tihiin anna Saalixan Saalix mursalun mid la diray inuu yahay min rabbihi xagga rabbigii laga soo diray. Qaaluu mu'miniin waxay yidhaahdeen innaa annaga mu'minuuna kuwa rumeeyey ayaan nahay bimaa wixii ursila lala soo diray bihi Saalix lala soo diray. Qaala aladiina qole waxay yidhaahdeen istakbaruu iskibiriyey innaa annaga biladii kii aamantum aad rumayseen bihi maaga kaafiruuna kuwa diidaan nahay. Facaqaruuhaa hashiina waa gowraceen. Wacatow way kibreen, way iskala weynaadeen can amri rabbihim rabbigooda amarkii ayay iskala weynaadeen. Wa qaaluu waxay yidhaahdeen yaa Saalixu Saalixow iitinaa noo keen bimaa wixii tacidunaa aad noogu goodinaysay in kunta waa haddii aad tahay min almursaliina rususha mid ka mid ah. Nebiyullaahi Saalix hadduu diintaas u sheegay sidaana wax ugu caddeeyey, jawaabta ay bixiyeena waxay noqotay qoladii mu'miniinta ahayd ee Nebiyullaahi Saalix iyo diintii rumeeyey ayay ku jeesjeesayaan. Waxayna weliba daciifsanayeen. Waxay yidhaahdeen nimayow haddaba waxay idinla tahay Saalix inuu rasuul yahay oo waxa uu sheegaya ay dhab tahay miyay idinla tahay? Mu'miniin waxay yidhaahdeen Saalixna waa rumaysannahay, mu'min mursal weeye, ilaah xaggii laga soo diray, waxa loo soo dhiibay diinta ina waa rumaysannahay. Qoladii mustakbiriinta ahayd waxay yidhaahdeen annaga Saalix iyo waxa uu wadoo dhan waa ku gaalowni, warkiisana yeeli mayno. Ee Saalixow dhegayso, waxa aad sheegi cadaab iyo waa laydin halaaga iyo sheekadan sooma wadid, noo keen. Ee haddaad rusushaba ka mid tahay kulahaa in kunta min almursaliin. Hadal ka xun oo bini aadam lagula hadli lahaa lama arko. Rasuul dhan oo loo soo diray leeyihiin cadaabka aad sheegi noo keen haddaad rasuul tahay. Inaad rasuul tahay waxaan ku garan karnaa oo keliya annaga marka nala cadaabo. Caqli ka xun miyaad aragtay? Waa sidii reer Quraysho Allaahumma amtir calaynaa xijaaratan min asamaa aw i'tinaa bicadaabin aliim. Maxamed ba in kaana hada huwa alxaqa min cindik faamtir calaynaa xijaarata min asamaa. Maxamed ba hadduu rasuul yahay, ilaahuna cadaab lagu lahaa. War Maxamed hadduu rasuul yahay, ilaahu xaqa nagu hanuuni inay dhahaan soo maahayn. Maxamed hadduu rasuul yahay, rabbi annagaba na cadaab. Qoladanna waa sidoo kale. Saalixow, haddaad run sheegi ood rasuul tahay, waxaan ku garan karna oo keli ah rasuulnimadaada annaga inala cadaabo oo nala hagaago cadaaban, intaan baan ku garan karna. Caqli ka liita weliga arki maysa. Waayahay. Qaala almala'u waxay yidhaahdeen aladiina mala'ii istakbaruu iskibriyey min qowmihi, Saalix qoladiisa xaal ay ka mid yihiin, liladiina qole waxay ku yidhaahdeen ustudcifuu la daciifsanayey, mu'miniintii la daciifsanayey. Liladiina ka beddel jaaramajuurka, liman qole waxay ku yidhaahdeen aamana rumeeyey minhum reer Saalix xaal ay ka mid yihiin, ataclamuuna ma waxaad og tihiin qoladan mu'miniinta ahay anna Saalixan Saalix mursalun mid la diray inuu yahay min rabbihi xagga rabbigii laga soo diray? Qaaluu waxay yidhahdeen mu'miniin, innaa annaga mu'minuuna waa rumaynay bimaa wixii ursila lala soo diray bihi Saalix, Saalix wixii lala soo diray oo loo soo dhiibay diintii waa rumaysannahay. Qaala aladiina qoladii waxay yidhaahdeen istakbaruu iskibriyey, innaa annaga biladii kii aamantum aad rumayseen bihi maaga kaafiruuna waa gaalowni. Fa caqaruu way gowraceen annaaqata hashiina waa gowraceen. War hashi ha taabanina lalahaa dhag. Caqriga laba macnaba waa loo isticmaalaa, boqongooyidda waa loo isticmaalaa, gowraca laftiisana waa loo isticmaalaa, labadiiba waa isugu dareen. Markii hore waa boqongooyeen, markay dhulku dhacdeen waa gowraceen. Fa caqaruu naaqata hashii bay gowraceenoo wacaatow way iskala weynaadeenoo iska kibriyeen can amri rabbihim rabbigooda amarkii. War hashaasi badbaadiya amar soo ma ahayn, amarkaasi waa iskala weynaadeen. Wa qaaluu waxayna yidhaahdeen yaa Saalixu Saalixow iitinaa noo keen bimaa wixii tacidunaa aad noogu goodinaysay in kunta haddii aad tahay min almursaliina rususha mid ka mid eh haddii aad tahay wixii aad noogu goodinaysa noo keen. Fa akhadatum waxaa qabatay qoladii alrajfatu gariir, fa asbaxuu waxay noqdeen fii daarihim guryahooda dhexdii xaal ay ku sugan yihiin jaasimiina kuwa caloosha u jiifo. Fatawallaa wuu ka jeedsaday canhum xaggooda. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyey, laqad ablaqtukum waxaan idiin gaarsiiyey risaalata Rabbii rabbigay risaaladii, wa nasaxtu waan khayr miiray lakum idinka, walaakin laa tuxibbuuna ma jeclidiin annaasixiina kuwa naseexeeye ma jeclidiin. Qoladii haddii ay hadalxumadaa ku hadleen maxaa ka dambeeyehe? Ilaah subxaanahu wa tacaala waa halaagay. Sida u halaagayna waxa weeye rajfa gariiraa ku dhacay, dhulkaa lala gariiriyey kow, cadaabna waa lagu soo shubay. Haddii la gariiriyey dhulkii cadaabna lagu soo shubay, hal xaba kama fiigina waa halaagsameen. Haddii ay halaagsameen Nabiyullaahi Saalix waa u yimid. Markii hore waa ka dhexbaxay markii la halaagayey. Markii dambe ayagoo meyd oo wada dhintay oo jaasimiin, jutuumka waxaa la yidhaahdaa geela sida uu u fadhiistoo kale iyo habaska iyo yacnii lugaha iyo gacmaha iyo inta la kala fogeeyo caloosha dhulka la saaro si loo dhinto sidii u foolxumeed wey, af af ayay dhulka u yaalleen. Noocaasi ayagoo u dhintoo halaagsamay ayuu soo kor joogsaday. Wuxuu yidhi qoladaydiyey, walle risaaladii la ii soo dhiibay siday ahayd ayaan idinkugu keenay. Weliba keeniddu ma ahayn keenid iga gaarsii ahay, naseexan ku daray oo idinla taliyey, wanaag ayaan idinla doonay, inaad badbaadaan ayaan ku talagalay, leylan wanahaaran ayaan dadaalay, laakiin idinkaa waxaadan jeclayn wax idiin naseexeeya iyo wax khayr idiin sheego dee ma doonaysaan. Mar haddaadan doonaynin halaagsamahe, cadaab gala. Fa akhadathum waxaa qabatay alrajfatu gariir, fa asbaxuu waxay noqdeen jaasimiina kuwa jilbiiba, caloolcalool u jiifa, fii daarihim guryahooda dhexdooda caloolcalool u jiifa. Fatawallaa wuu ka jeedsaday canhum xaggooduu ka jeedsaday. Wa qaala wuxuu yidhi yaa qowmi qoladaydiyey, laqad ablaqtukum walle waan idiin gaarsiiyey risaalata Rabbii, rabbigay risaaladiisii waan idiin soo gaarsiiyey, wa nasaxtu waan khayr miiray, waan naseexeeyey, wanaag baan idinla doonay lakum idinka, walaakin laa tuxibbuuna idinkaan jeclayn annaasixiina wax idiin naseexeeye ma jeclidiin. Wa Luudan wa arsalnaa Luudan, Luud ayaan dirnay, id waqti baan dirnay qaala liqowmihi qoladiisa uu ku yidhi ata'tuuna mu waxaad la imaanaysaan alfaaxishata tii xumayd, maa sabaqakum xaal uu idinkaga horraynin bihaa faaxishadaasi min axadin qof min alcaalamiina xaal uu ka mid yahay. Innakum idinka lata'tuuna waad u tegaysaan alrijaala rag shahwatan shahwo darteedaad ugu tegaysaan min duuni nisaa'i dumar keyrkooda xaal ay yihiin. Bal antum idinka qowmun qolaa tihiin qolada oo musrifuuna xadgudbay. Qisadii shanaad weeye Nebiyullaahi Luud.
Ibraahim ayaa adeer u ahaa, waxayna ka soo wada hijroodeen Ciraaq, oo Ibraahim markuu soo hijroonayey qoladii rumayse ayuu ka mid ahaa. Fa aamana lahu Luut, Luut qoladii rumayse ayuu ka mid ahaa, adeerna wuu ahaa, wuu soo raacay. Shaam markay yimaadeen, meel Shaam ka mid eh ayaa rasuul looga dhigay. Qolo mufsidiina magaalada Saduum la yidhaahdaa u weyneyd meelihii ay degayeen, halkaasuu rasuul u ahaa. Qoladaasi waxay yaqaaneen liwaadka. Liwaadkaasi laba jaanib ayuu ka foolxumaa oo qoladaas ay samaynayeen. Jaanib waxaa weeye wax nafle uu haweeye ma aha, yacni mudakar mudakar inuu wax ka doonto xataa xayawaanka ma la yacqilka ma sameeyo, iska dhaaf bini aadam iyo caqliya. Taa waa mid. Tan labaad, xumaantaasi hortooda wax sameeye lama arkay, ayagaa adduunyada keenay. Labadaa jaanib ayuu qabiix ka ahaa. Labadii jaanibba wuu tusaaleeyo, wuxuu yidhi: niman yahowni, faaxisho inaad samaysaan weliba aan la idinkaga horraynin, alla ilahay arrin aad u foolxun weeye. Waxaan arkaa qola mufsidiinah oo musrifiin oo xadgudbay oo xaddii loo dhigay, xaddii makhluuqa u taallay, xataa maalayacqilka xaddii u taallay waa ka gudubteen. Oo maalayacqilka ee xayawaanka looda iyo geela iyo ariga iyo coosha iyo xayawaanka xataa duurka ku jiro, mudakar mudakar wax kama raadsadee, ee fitradii Ilaah uu ku abuuray makhluuqa taana waad ka gudubteen, niman fasahaadsan ayaad noqoteen. Sidaa ayuu u sheegay. Wa Luutan wa arsalnaa Luutan, Luut ayaan dirnay, id waqti baan dirnay, qaala uu ku lahaa liqowmihi qoladii: ataatuuna, ma waxaad la imaanaysaan, alfaaxishata, faaxishadii miyaad la imaanaysaan? Maa sabaqakum, xaaluu idinkaga horraynin, bihaa faaxishadaasi, min axadin qofna, qofka oo min alcaalamiina, caalamiinta ka mid a. Caalamiin yacni wuxuu u jeedaa wax makhluuq oo dhan wax idinkaga horreeya lama arko, ma la yacqil xataa idinkagama horraynin. Innakum, a innakum iyo innakum labadaba qiro. Innakum idinka lata'tuuna, waad u tegaysaan, alrijaala, raggaad u tegaysaan, shahwatan, shahwo darteedaad ugu tegaysaan, min duuni nisaa'i, dumar sokodooda xali, dumarkii waa iska dhaafaysaan. Bal antum idinka qowmun qolaatiin, qolada oo musrifuuna, xaddii ka tillaabay oo xadgudbay. Wamaa kaana, ma ayan ahaanin, jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabtooda, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, akhrijuuhum, Luut iyo qoladiisa saara, min qaryatikum, magaaladiinna ka saara, innahum qolada unaasun, dad weeye, dadka oo yatadaharuuna, issharfayo, isdahiraye. Ee jawaabtay bixiyeena waxay noqotay: war ninkan Luut ah iyo waxa waa rumayn, halaga eriyo magaalada. Maxaa dhacay? Hee, Luut markii horeba soo galooti buu ahaa oo meeshan ma uusan dhalanin, minaadhuftuu ahaa, daraaduu yimid, haddana dhibuu noo keeno, soo maaha? Hala dhoofi, muxuu aha, hala eriyo, hala musaafuriyo. Kow, qoladaa mu'miniinaana leh ee raacsan laftiisa hala raaciyo, magaalada ha laga eriyo. Noocaasay ku taliyeen. Waayahay, maxaa loo eryayaa Luut? Dhibaatada uu sameeye lagu eryaya maxay noqon? Innahum unaasun yatadaharuun, waa qolo ficligan aan samaynayna diidan, yacnii faaxishadan aan samaynaynay diidan yihiin. Ficli ahaanna uma samaynayaan, qalbi ahaanna uma doonayaan, qool ahaanna waa uga hor yimaadeenoo waxani waa xun yahay noo sheegayaan. Dhib kalooy wadaan lama arko, niman nala dagaalamaya ma aha, dhib kale naguma samaynhayaan. Keli ah waxaan aan samaynaynee faaxishada ah qowlan wa ficlan labadaba waa kaga hor yimaadeen. Mar hadday kaga hor yimaadeen, ha laga eriyo magaalada. Waa caqlixumatii ugu liidatay, waayo ee xumaan aad samayni qofkii kaa reebay, qofkaasi aan fiijiyo ama aan dilo. Hee, xumaanta inaad ka joogto sida fiican waaye. Haddaadan ka joogayna, asaga waa quman yahay, adaa khaldane, inaad faraha ka qaadana wadda la garto wey. Wamaa kaana, ma ayan ahaanin, jawaaba qowmihi, qoladiisa jawaabtoodii, ilaa an qaaluu, inay yidhaahdeen mooye, akhrijuu, ka bixiya, hum Luut iyo qoladii mu'miniintii, min qaryatikum, magaaladiinni ka bixiya, innahum qolada unaasun, dad weeye, dadka oo yatadaharuuna, issharfayo, isdahirayo, xumaantan ka fogaanayo. Fa anjaynaa, waan badbaadinay, hu Luut iyo wa ahlahu, dadkiisii ayaan badbaadinay, ila imra'atahu, islaantiisii mooye, kaanat, waxay ahayd islaantu, min alghaabiriina, kuwa cadaabka ku harayo. Wa amdarnaa, waan roobaynay, calayhim, dushooda, mataran, roobbaas. Fandur, u fiirso, kayfa, siday, kaana ahayd, caaqibatu lmujrimiin, mujrimiin ciribtooda meeshii ay ku dambaysay u fiirso. Ee qoladii haddii ay sidaa u hadleen, Nabi Luud ha la eriyo, soo maahan? Magaalada ha laga eriyo. Ayagaa magaalada laga eriyey. Ayagii iyo ciddii caasigarowdoo dhan Rabbi waa halaagay. Sidee ku halaagay? Laba arrimooduu isugu daray, siduu meelo kaleba Rabbi ku sheegay.
Intii ay ku fadhiyeen ayaa lala gooyey. Kor inta loo qaaday markii hore ayaa lasoo fatagubiyey. Wajacalnaa caaliyahaa saafilaha, meeshay ku taagnaayeenaa hoos la mariyey, dhankii hoosaa kor la soo mariyey. Kadibna dhagxanna waa laga dabadaadiyey oo roob looga dhigay oo lagu halaagay. Waa yahay, waxaa badbaaday oo keliya intii mu'miniinta ahaydoo mu'miniin badanba ma ayan jirin. Famaa wajadnaa fiiha hayra beyti min almuslimiin. Waa mu'miniin badanba ma ayan lahayne, ee wax yaroo nabiyullaahi Luud qoyskiisa waxaasaa mu'miniin ahaa. Qoyska laftii hal islaanaa gaal lahayd. Islaam waxaa jirtay Luud uu qabay, warna uusan ka haynin, kaafirna ahayd, qolada liwaadka samaynayana la shaqaynaysa, oo Nabi Luud markay marti u timaaddo iyadaa dadka usoo jaasuusaysay, usoo sheegaysay. Qaabkay ugu soo sheegaysayna habeen haddii la joogana dabkay belbelini si loo arko, maalin haddii la joogana dabkay qiiq ka dhigi. Markaasay qoladiioo yaaci imaani, waa arki doonnaa iyagoo soo yaacayo dhibaato ay ku dhici doonto. Fa anjaynaa waan badbaadinay hu Luut iyo wa ahlahu dadkiisii ayaan badbaadinay, ila imra'atahu islaantiisii mooye. Kaanat islaantu waxay noqotay min alghaabiriina kuwa ku harayo halaagga. Habara wuu tagay iyo habara wuu haray, labada waa loo isticmaal. Wixii lasoo dhaafayna habara waa la yidhaahdaa, waxaan weli la gaarinna habara waa la yidhaahdaa. Waghaabirun min facala maftuuxi caynan, waghaabirun min facila almaftuuxi caynan bifatxi wasnihi lmaliixi, yacni facila mudaariceeda yafcalu. Haabir markaa mudaaricuu u jeedaa, waana mustaqbal. Wa amdarnaa waa roobaynay calayhim dushooda madaran, roob baas ayaan ku roobaynay, dhagxan weeye. Fandur u fiirso kayfa siday kaana ahayd caaqibatu lmujrimiina, dembiilayaal ciribtooda meeshii ay ku dambaysay u fiirso, waa la halaagay. Wallahu aclam, wsala allahu wasalam